Oo la yidhaahdo Ilka Case, oo miskiin oo weliba hadal badan, oo haddana aanan badihiisa gelin, ninkaa miskiinkii Cali Barre, oo aan dhowr jeer sii mataa warde hadalku wuu kaa daadanaya. Haddana waxaanse ninkaa idaacaddiisa ha gelin. War bal waxaan arkaya adeer isagoo war kaa qaadaya, war Dalab iga gaadhsiiyo ku mishin gareeya billahi caleyk. Waxaan leeyahay Dalab Ibraahim Shire, adeer, shaqa aan idiin hayay ma jirin. Anigu waxaan ogolahay oo ka shaqaynayaa oo aad igu ogaanaysaa haddii laysku dhammaanayo oo idinka Ilaahay iskuma kiin dhammeeyo, idinkiiyo dadkaa dariskiinu isku dhammaanaysaan, inaan go'a cad idinla dhex ordo oo aan nabaddaa wado. Ninkii nabadaan wada ceeb ka dhigayow, adiga ayaa iga yaqaan. Kii fiicnaan ka dhigayow, adiga ayaa iga yaqaan. Kii colaad u durbaan garaacayow, adiga ayaa naga yaqaan. Waayahay, waxaanu idiin sheegaynaa, taa halkaasaa kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waryaadheen, naac looma baahna, istusnimiya afar qabaala meelaha eridaan looma baahna. Adeer gacali, ordoo diyaargarooba, orda oo diyaargarooba, idaacaddana naga sheergareeya, diyaargarooba. Adeerow, neec looma baahna. Intaan arkayay neecdaasaa haysaan, weliba afxumadiinna waan u jeedaa. Intaa meesha oog dusheeda idinkoo af Soomaali xumo ka wada baan idin arkaa. War af Soomaali xumo dadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Dhowr jeer waan idinka digay af Soomaali xumada. Waayo, qolada kale waan u soo socdaa, reer Khaatumo dhangadna waan u sidaa caawa. Reer Khaatumo qudhooda iga sheergareeya biliis, waa reer Khaatumo isgaadhsiiya. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, inaad diyaargarowdaan unbaa laydinka rabaa, inaad diyaargarowdaan ayaa laydinka rabaa. Odayga meesha fadhiya la xisaabtantaan baa laydinka rabaa. 400 oo maxbuus meel laydinkaga warramaa laydinka fadhiyaa. Dalkii xuduudihii dalka laydinka warramaa laydinka fadhiyaa. 18 sarkaal oo Habar Jeclaa in meel laydinkaga warramaa la rabaa. Waxaan leeyahay, orda oo ninkii odayga ahaayaa meesha saarteen la xisaabtama, diyaargaroobana. Qodob kale, Habar Jeclo waxaan leeyahay, war ninkan odaygee raba inuu idinku dagaal galo, dee ordoo 100 tignikaa ka soo kaxaysta. Ilaa waata reer Yonis Bugdharkayn ee aad ilowday 400 oo maxbuus, ee aad ilowday 400 oo kilomitr, ee aad ilowday 163 tignika ah, waa tan idinkaga dhegtay halkani. Ordoo haddii aad rabtaan in laydinku dagaal galo, dee ordoo Muuse iyo cidda maamulka idinku matesha ee muddo kordhinta odayga u raadinaysa, dee adeer orda oo 100 tignikaa ka soo kaxaysta. Waxaan idin cawlay waa maxay ee cawlaantiiyo edabdarrada isugu kiin dara? Waayahay, taa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, afxumo colaadna waxba idinkama tarto, nabadna way idinka kaxaysaa. Weliba waxaan idin odhan lahaa, war gacanna ku diyaargarooba, gacanna nabad ku raadiya. Gacanna ku diyaargareeya, ku diyaargarooba, gacanna nabad ku raadiya ayaan idin odhan lahaa. Laakiin kolley waan arkaa idinkoo weli oogiyo halkaa afar qabaal ereryaaya oo af Soomaali xumo shubaya. Waan idiin jeedaa, waan idiin jeedaa, oo waa la qabsanayaayo, xuduudaa la xoraynayaayo. Waryaa, xuduudkaad ku dhalolayso iyo Laascaanood aad u doobyayso dadkii lahaabaa jooga. Adeer, goobaha sida tuusitaa saad siyaad u diiday buu kuu diiday. Ma xadiis baad ku akhriyi? Miyaad dhimantay? Maxaa maskaxda kaa qaaday? Maxaa cilaashka kaa dhigay? Ma Muusaa dhakada maskaxdayda kaga kaajii miyaa? Adeer, Buuhoodle, Laascaanood wixii hoos yimaada ciddiila baa leh, Dhulbahantaa leh. Xadiis kuma qabsan kartid, waxba ma samaynaysid. Waa edabdaro, waa af Soomaali xumo. Ilaahay idinla maago. Waxaan leeyahay joojiya. Waa rag sidaa laguma qabsado, rag sidan laguma qabsado. Xuduud baa la xaraynaya, xuduud baa la qabanaya, xuduud xuduudkee? Ma guri nin leeyaad xuduud ku sheegi? Ma guri nin leeyaad xuduud ku sheega? Waryaa, maxaa ku diidaad runta isu sheegto? Waryaa, dadka waxaad gar ugu leedahay Habar Jeclay ordoo weydiiya. Adeer, ilaa Buuhoodle ilaa iyo Laascaanood raggii lahaa baa jooga, maamul kaley ka dhisteen, waa Khaatumaa la yidhaahdaa. Waan hambalyaynayaa, waayo ma lacag baan ku leeyahay? Gurigiisa isagaa ledii, gurigiisa isagaa leh. Haddaad qabsan karto oo aad Muuse ciidan u noqonayso, dee orodoo duuloo qabso. Xuduud baa la xoraynaya, waa la soo xidhaya xuduudka. Xuduudkee? Xuduudkee? Ma guriga reerkaad ku sheegay xuduud? War ma guriga maabar jeclaadahay? Waryaa, waryaa, kala taga dadka edabdarrada, kala taga dadka edabdarradoo gartiinu meel bay taalle. Ordoo dhulkiina lagu soo dhowaaday ee Buqdharkayn ka mid tahay ee Qoorlugud aaggeeda, orda oo ka hadla. Laakiin xuduud baa la soo xidhaya, maya, samadaa la soo xidhaya. Guri reer baad ku sheegaysaa xuduud la soo xidhayo. Adigu ma Somaliland baa tahay? Orodoo Orodoo degaanadaada ku garnaqso oo gacanna ku diyaargarow oo saanad ku iibso oo 2 sannadood baanu idin leenahay, sanad iyo bar baanu idin leenahay, war diyaargarooba. Haddana waxay noo soo qoraya garaad waa huwan, waa caadaqaati. War huwan baanu nahay, war caadaqaataanu nahay, war ay dhalay baanu nahay. Annaga nooc kasta noo daa. Orodoo xoolaa tihiine, ordoo dantiina garta. Annagu suldaan kuuma nihin, jiif caaqil kuuma nihin, wasiir kuuma nihin, shaqa aad noo diratay ma jirto. Halka iyagaasaanu soo fadhiisanaa, waanu idin hanuuninaynaa, waanu idin abdhaydgaraynaynaa. Reer Xasan Bustoo la rabo in lagu dagaalgalaanu wax u sheegaynaa. Waayahay, waxaanu idiin sheegaynaa Habar Jeclada ka sheekaynaysa in xuduud lasoo xidhi doono. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaydan af Soomaali xumo iyo edabdarrada aadad ula tegaysaan aydaan dhimin, aayaheeda waa helaysaan. Sababtoo ah nin Gabiile joogaa raba inuu idinku dagaal galo oo idinku shaqaysto. War sanad iyo bar baan idinku lahaa diyaargarooba. Markii dagaalka Laascaanood bilaabmay ayaan idinku yidhi, Habar Jeclay, dagaalkaasi wuu idin saamaynaya. Suldaan idiinma sheegin oo siyaasi idiinma sheegin oo mid meediya jooga idiinma sheegin. Ilaahay baan ku dhaartay, markii dagaalku saa u bilaabmay Laascaanood baan ku yidhi, Habar Jecloy, dagaalkaa laba arrimood ka qaata: inaad si nool u diyaargarowdaan iyo inaad nabad ku dhammaysaan, oo weliba nabadda ku dadaala. Laakiin cid iga hoos qaaday ma jirtin. Maalintaana caadaqaataad ii soo qoraysay, maantana caadaqaataad ii qoraysa. War anigu caadaqaataana hooyadaabaa shaqa noo diratay. Shaqadaad noo diratay waa tii yaa shaqa noo dirtay. Halkaasaanu soo fadhiisanaa, wax alla wixii adabdarre idinku socda ayaanu idiin sheegaynaa. Habar Jeclo 100% hal cadow bay leedahay oo aniga ii muuqda oo caawiya berri aanad iga jeedin karayn. Adeer, waa oday Muuse oo meesha fadhiya. Xuduudaha inaadeer waxba nagama gelin, wixii baddeenna soo gala waan gubaynaa. Aad baad u mahadsantahay, Nuuray. Inaad diyaargarowdaan baa ka horraysa, inaad diyaargarowdaan ayaa ka horraysa. Sanad iyo bar baan idinku lahaa war diyaargarooba, dagaalkaasi wuu idin saaman. Iyadoo Laascaanood la joogo ayaan idinku idhi war diyaargarooba. Weliba Habar Jeclay, qodobka idinla gudboonaa wuxuu ahaa inaad dagaalka Laascaanood nabad ku dabaashaan, laakiin waa garan weyde, waayo deris bay haayeen, inan iyo abtigeen bay haayeen, colaadooda wayna saamaynaysay, waynu garan weynay. Wixii tagay tiigsimaad male. War maanta gacanna aynu nabad ku doonna, gacanna aynu colaad ugu diyaargarowno. Sababtoo ah orodoo diyaargarow intaad af Soomaali xumada iyo naacda iyo xuduud baa la xidhayaayo. Ninka dhulkiisa kuma haysatid, adigu dawlad ma tihid, reer baa tahay, adigu ciidan ma tihid, adigu askar ma tihid. Nin baad u codaysay, dalkoo dhigaa ka raran u dhiibtay, aad u codaysay, aad naf iyo maal garab dhigtay, adoo sida kursigii dhigtay, dalkii ka soo cararay, ciidankii ka soo cararay, isagu dagaal geliyey, maanta rabo inuu adiga intaada soo hadhay kugu dagaal galo. Maxaa maskaxdaadu waxaan isu weydiin weyday? Waayahay, waxaanu idiin sheegaynaa Habar Jecle, waxaanu sheegayaa anigu neec ma qaadi karo. Ilaa iyo maanta iyo maalintii diyaargarooba baan idinku lahaa. Haddana waxaan arkaa idinkoo iisoo qoraya garaad waa caadaqaati, garaad waa caadaqaati, garaad huwan buu noqday. War anigu huwan baan, anigu run baan idiin sheegaya. Dhulbahante iyo Habar Jeclo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa isugu kaymid, waayo waa dadarisa oo aan meella ku kala tegaynin. Caawayo berri haddaa isku madhataan, waar ma kala tegaysaan. Haddaa iminka isdhammaynaysaanna anigu nabaddaasaan wadaya, haddaa heshiisaanna waa Ilaahay mahadii oo nabaddaan wadaya. Laakiin inaad afxumo iga raadiso iyo Habar Jeclay dagaalka qaadadee iyo xuduud baa la soo xidhaya iyo Dhulbahantaa la qabsa, war reer reer qabsanayaa ma jiro. War adeer, Somaliland nin baad u codaysay oo u dhiibtay, iyadoo Tukaraq la joogaabaad u dhiibto u codaysay, wuu ka soo orday, raggaagii buu ka yimi. Weli raggaagii maad weydiin, weli maad weydiin ciidankii, weli maad weydiin tiknikadii. Wax alla wax xisaaboo lagu hayaa ma jirto. Baaqigiina sii nool baa la rabaa in lagu dagaalgalo oo ay ku shaqaystaan dadaan hal askari idiin soo wadin, dadaan hal gaadhi idiin soo wadin, dadaan qori idiin soo wadin, dadaan shilin idiin soo wadin oo Gabiilaya Hargeysa ka soo danaaniyaya. Hadda reerahaasi way iga ceeblayo. Laakiin maxaan doonayaa inaad abdhayd noqoto. Waayahay, Habar Jeclo, hal qodob baan kaga tegaya oo halkaas ayada kaga baxayaa. Waxaan idinkaga tegayaa kow, inaad diyaargarowdaan oo ah gacanna ku diyaargarowdaan, gacanna nabad ku doontaan, waayo waa dadkiinii, waxba kala heli maysaan oo waa dariskiinii. Adeer, dariskaagu 100 xaq buu kugu leeyahy, laakiin waa inaad caqligaad ku garanayso Ilaahay ku siiyaa marka hore. Adeer, diyaargarow oo diyaargarow oo diyaargarow. Rag waa isdilayahay. Haddaad diyaargarowdo, nabad la qaato, hubkaaga iyo saanadaadu waxba kuma yeeshee, gurigaad dhigataa. Haddii la isdilana waad ku dagaalamaysaa. Marnaba anigu idinkuma odhan ha diyaargaroobina.
Waayahay, annaga dee sidaa horuu sheegtay, wax dangaraadu waa caadaqaata. War annaga caadaqaata nooda oo meelna saar, laakiin caqli baanu idinka rabnaa. Abxumo iyo edebdarro iyo xuduud baa la soo xidhayaa iyo inaa idinku askar isu dhigtaan oo weji askareed yeelataan iyo in reerka yaga dhammaan ciidan isu bedelo, xaafadi ku shaqaysato iyo annagu waxaa marnaba aqbali mayno. Waa habeenkii xalay tegey. Habar Jeclo, waxaan kaloo leeyahay, war wixii degaanee laydinkaga soo dhowaaday ama idinka maqan, walaalayaalow, raadsada oo nabad.